Akademiyadda oo loogu bartay isla magaceeda ka dareemeysaan, Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaan ku dadaalnaa inaan dib u xasuusino dadka dhaqamada Soomaalidu leedahay. Waana xusnaa, barnaamijyo badanaa qabanaa. Barnaamijkan dabshidka oo Soomaalida dhaqan u leedahay oo weliba beejkeena saan kusoo qoran dadka soo abalaagiri arkeen. Abwaan hore u tiri, uu yidhi maaragtay, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin. Waa maraa laga hadlayay, masalan waa ti la yidhi maaragtay, duqeydii dhammaataye talow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin. Marka dadka dirka waxay fiirin jireen xidigaha, meesha loo socdo, roobka meeshuu ka imaan la fiirin jiray. Dabshidkana kaltirsi taariikhda maaragtay lagu sheegi jiray. Xataa marqaarkiisa nayruuska lagu tilmaamaa oo lagu heesay, la yidhi nayruusku waa ciid. Marka taariikhaha Soomaalidu leedahay ina dib u soo dadka la xasuusiyo, dhalinyarada la xasuusiyo iyo dadka waaweyn ay dhexal ugu tagaan. Saa ogtihiin, maalmahan gaar ahaan gobollada koonfureed waxaa aada loogu maaragtay loogu dabaaldegaa maalmahan oo dabshidka. Banaadir, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Xamar Jajab, Waaberi ilaa iyo Marka iyo waxaa loogu dabaaldegaa badgalka ama shir ayaa la sameeyaa. Afgooye istuna laga ciyaaraa. Gobollada maaragtay Shabeelaha Dhexe, Shabeelaha Hoose barnaamijya gaara laga sameeyaa. Marka galabtiina dabkaa la shidaa. Dabka marka la shidaayo, sanadkiyaa dhammaaday, dabka waa lagu boodaya. Marka Xamarweyne markaad tagtaan waa aragteen, galabtoo kale waxaa jirta ulaha la isku garaacaa, laakiin reer Afgooye ulaha isku tumaayaan ulaha. Markaa reer Afgooye markaa aragtaan ushaa la isku tumaaya, istunkaa la ciyaaraya, waa sanad baa la yidhaahdaa. Marka farxaddaas oo sanadka dhammaaday, gaalada waxay sameeyeen waa aragteen, waxaa la yidhi nataalaha muusig wax bay tuntaan ku ciyaaraan. Annaga laakiin dhaqankeena Soomaalida waxyaabo lagu ciido ama loogu dabaaldego sanadkaas cusub ayaa la sameeyaa. Inkastoo dadka qaarkiis ay duraan, laakiin ay sax ahayn, diin ahaan dadkaas uma ictiqaadsana in la yidhaahdo dadka haddii sanadkan laistumi waayo beer ma baxayso dadka ma waxaas wax jira ma ahan. Waa iska dadka iska qaateen, laakiin waa iska farxad iska caada ah. Marka maanta waxaan ugu talagalnay dhalinyarada iyo dadka soo koraya in khubarada halkan fadhis in soo xasuusiyaan taariikhaha dalka. Qof taariikh u leeyahay caalamka markaad tagto waa la isweydiiyaa, maxaa taariikha leedihiin, maxaa maaragtay soo barateen? Laakiin jaamacadiheen annaga waa dadaaleen, aqoontii kordhinayeen, laakiin in dadka dhaqankooda la baro waa wax weyn. Annagana aan ku dadaalin dadka dhaqankoodii iyo waxay taariikha leeyihin. Qof aan taariikh lahayn, Soomaali taariikhay leeyihin, taariikhdaada inaad barato, dhaqankaa inaad barato waa muhiim. Marka saa darteeda akademiyad maanta waxay ku talagashay in barnaamijka ay qabato laba qeyb. Qeyb oo ah in hadaljeed dadka wax la xasuusiyo, qeybta labaadna oo panel odayaal halkan soo fadhiisan doonaan, ay ka hadli doonaan, su-aal laga weydiin doono caadooyinkaas. Waxaa kaloo maaragtay meeshaan aad ka dhehan doontaan hadhow barnaamijka markii panelku dhamaa su-aale ay jiri doonaan. Waa waqtiga oo nakulaalay awgiisa aan daahnay, waa iska ogtihiin duruufaha jira. Waxaan ugu talagalnay maanta barnaamijkeen inuu 3 sac bilowdo, laakiin hadda 4 saca la joogaa. Qof kasta oo kasoo qayb gala akademiyada waa soo dhaweynaynaa. Dad badanaan maarata filayna inay kasoo qayb galaan, duruufahooda ayaa khasbaan umalaynay kasoo daahaan, laakiin akademiyadda cid walba oo wax soo bandhigaysa, cilmi baaris samaynaysa, dhaqankooda soo bandhigaysa, diyaaray u tahay. Maanta rug cadaayaasha aan idin keenayna ka faa'iidaysta, aan si fiican haloo dhegaysto. Waxaa keliya aan u istaagay inaan wax kasta oo gaabis ku yimid soo dhoweyntiina ama culeysyada jira xagga amniga ha laga raali ahaado. Waa in aan ciidamada amniga lala shaqeeyo iyo duruufaha dalka jira ogtihiin ayaa keenaysa marka qaarkiis laysku adkeeyo. Taasna in loo sabraa la rabaa. Ciidamada waa waajib baa saaran. Annaga dhammaanteena muhiimad ay noo amnigeena ilaashano. Waxaan rajeynayaa waqti fiican aan qaadano. Akademiyadda kusoo dhawaada, waa idin furanta xafladeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.